بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa fadlul ictikaaf, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan, casharul awaakhir min Ramadaan lagu dhex jiro. Waxaan ka hadlaynay ictikaafka ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo la sameeya ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay, ictikaafka waxaa la raadinayaa si uu qofka usan u dhaafin habeenka Laylatulqadriga ah. Marka ictikaafka waxaan ka soo hadalnay qaybtii qofka jirkiisa ictikaafayay. Ictikaafkii jirka keliya ma ahane, waxa waaye ictikaafka maca alqalbi. Kayfa yackifu alqalbu? Sidee buu qalbigaaga u ictikaafayaa? Kow, waxaan dhahnay dhowr calaamadood waa inuu qofka yeeshaa. Kow, kan koowaad waxaan ka soo hadalnay calaaqada ama xiriirka oo uu qofka bini'aadanka iyo khalqiga uu la leeyahay inuu gooyo, macnaha inta uu ictikaafka ku jiro. Taasna waa qodob waaye. Qodobka labaad waxaan ka soo hadalnay oo aan ku dhex jirnay alcayshu maca alqur'aan, siduu qofka qur'aanka ula noolaan lahaa. Macnaha qur'aankii maadaama meesha aad ku xaraysan tahay, kayfa taciishu maca alqur'aan? Qur'aanka seed ula noolaanaysaa? Waan ka soo hadalnay waxyaabo fara badan waxaa jirta oo qofka ugu kaalmaynaayo inuu qur'aanka ku tadabburo. Maxaa yeelay, qur'aanka waxaad kula noolaan kartaa inaad ku tadabburto macaanidiisana aad dhuuxdo. Waxyaabaha macaanidiisa qur'aanka inaad ku tadabburto macaanidiisa keenaaya waxa waaye inaad u soo jeesato, aliqbaalu fiihi, aliqbaalu calayhi, inaad soo qaabisho, iyo inaad qofka qaariga ama qur'aanka akrinaya inuu dareemo inuu mukhaatabun lirab, mukhaatabun bihi, uu la hadlaayo, mukhaatab uu yahay. Fa ina dalika min dawaaci alfutuuxaati fiihi, waxyaabaha futuuxaadka qofka u keenaayo ayay ka mid tahay qofka qur'aanka inuu ku tadabburo. Horay ayaan u soo sheegnay waxyaabahaasi. Waxaa la socda qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay, makhluuqaadkan daciifka annaga oo kale Ilaahay uu ku galladaystay. Waxaa Ilaahay galladiisa waxaa ka mid noqotay inaan Ilaahay la faqno ayuu Ilaahayna siiyey, oo kalaamkiisii aan kula faqno. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye inuu qofka dheg raaricin in laga helo, inuu macnaha qur'aanka dhegaysigiisana u dheg raariciyo. Waxyaabaha kuugu kaalmaynaya qur'aanka tadabburkiisii inaad la noolaato waxaa la yidhaahdaa biruuxi alistibshaar waashucuuri bilfadli. Waxa waaye inuu qofka uu dareemo oo qofka inuu wax u siyaadaayo inuu og yahay. Fa ina dalika min acdami dawaaci tadabburi, waxyaabaha tadabburka wax keena ayay ka mid tahay. Waan soo ogaanay waxyaabahaasi. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu uuna siiyey oo galladiisii Ayay ka mid tahay oo Ilaahay Qur-aankiisu uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Taasi markaan soo ogaanay waxyaabaha qofka marku uu farxaayo, marka faraxa waxa waaye waxaad ku farxayso adduunyadaani waxa waaye Ilaahay nicmadiisii, barwaaqadiisii oo Qur'aanka uu ka mid yahay. Waxa waaye qofka kalaamu rabbialcaalamiin ayuu ku hadlayaa. Haddii dadka ay fahmi lahaayeen markay Qur'aanka akhrinayaan, waxay xaqiisana ay garan lahaayeen oo ay macaansan lahaayeen, waxyaabaha munaajaadkaasna ay si fiican ay maxaan ku rahdaa ugu munaajaadi lahaayeen, la dahaba canhum annawmu, hurdoba maba ka soo dhici lahaynba, hurdo maba ka soo dhici lahayn. Farax waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku arsaaqay dartiisa. Nin baa wuxuu tiriyey shicir Dhannuun Almusri la yidhaahdo. Waxaa manaca alqur'aanu biwacdihi wa waciidihi, Qur'aanka wuxuu manciyey oo uu reebay wacdigiisa, ballanqaadkiisa iyo waciidkiisii. Waxa waaye muqbalu cubuuri cuyuuni waa yahay, macnaha waxyaabaha uu ballan qaaday wuxuu ka reebay alwacd biwacdihi wa waciidihi muqbilu cuyuuni, qofka indhihiisa ku qaabila waayo bileyliha laa tahuju, habeenkiisa aan seexanayn oo habeenkii Qur'aankaasi ku soo jeedo. Fahimuu can ilmaliki alcadiimi kalaamahu, kuwaasi waxay fahmeen Allihii meliga ahaa, boqorka ahaa, kalaamkiisay fahmeen. Fahaa tadillu lahu alriqaabu wa takhdacu fahma, labadoodii fahman Ilaahay wuxuu siiyey faham oo tadillu lahu riqaabu, qoortiisa ay la, maxaan ku rahdaa, ay la dulloobayso oo ay Ilaahay isu bihinbihinayso, isku raaricinayso, wa takhdacu, khuduucinayso. Macnaha ayuu qofka meeshaasu gaarsiinayaa waay. Ninka la Sulaymaanu Daarani raximahullah wuxuu yidhi: ahlu leyli, dadka ahluleylka ah, fii leylihim, habeenkooda ayaa aladu uga macaan badan min ahli lahwi, dadka ahlulahwiga la yidhaahdo oo ciyaaraha ku mashquulsana, fii lahwihim, ciyaartooda say u macaansadaan oo kale ay u macaansanayaan. Walowla alleylu, hadduusan habeen jiri lahayn oo tahajud iyo salaatuleyl la tukado lagu raaxisto oo la macaansado haddaysan jiri lahayn, maa axbabtu albaqaa'a fi ddunyaa, adduunyadan inaan baaqi ku ahaado maba aanan jeclaaneenba. Bacdu salafuna saalix waxay yidhaahdeen: miskiinu ahli dunyaa, dadka ahlu adduunyada, ahlu addunyaa waa masaakiin. Kharajuu min addunyaa, inay masaakiin yihiin waxaad ka garanaysaa dadka ahlu dunyada ah adduunyaday ka tegayaan. Wamaa daaquu, ayagoo aan dhadhaminin, atyaba maa fiiha, waxa adduunyada ugu macaan oo Qur'aanka iyo munaajaadka Alla waay, ayagoon dhadhamin ka tega, kuwaas ayaa masaakiin ah. Qaaluu, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen: maa atyabu maa fiiha, dhulka adduunyadan waxa yaalla waxa ugu diibsan maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: maxabbatullaahi, Ilaahay maxabbadiisii, iyo wal unsi bihi, inaad Ilaahay weheshato, waashawqi ila liqaa'ih, inaad u hilowdo Ilaahay la kulankiisa, waaliqbaali calayhi, inaad Ilaahay qaabisho, waalicraadi camaa siwaahu, wixii ka soo harayna waxwaa inaad iskaga jeesato. Wa haada ashawqu waalunsu billaahi, hilowgaasi iyo weheshigaasi oo qofka Ilaahay uu weheshanaayo oo u hilowsan yahay, waaliqbaali calayhi, acdamu bawaacithi alcayshi, waxyaabaha waxa waaye nolosha waxyaabaha ugu waaweyn oo nolosha inuu la noolaado Qur'aanka, qofka inuu la noolaado waxyaabaha ku kiciyo waxa ugu weyn waaye ashawqu waalunsu billaah, qofka hilowga uu qabo iyo weheshiga Ilaahay uu weheshanaayo oo qaabilitaanka Ilaahay uu qaabilayo, Ilaahay u soo jeesanaya, ayaa waxyaabaha qofka inuu Qur'aanka la noolaado ugu weyn waxyaabaha ku kiciyo waaye. Inuu Qur'aanka uu ku tadabburo waxyaabaha ku kicinayo waaye. Inuu tilaawadiisa uu macmacaansado waxyaabaha ku kicinayo waaye. Laqad fahima salafuna saalix haada almacnaa, waxay fahmeen salafuna saalix macnahaasi iyo waayahay macnahaas ayay fahmeen, iyo wawacuuhu, marka way xifdiyeen, way weeleeyeen waay. Salafuna saalix waxaan aan ka hadlayno ayay fahmeen.
Macnahani fahmeen, wayna weeleeyeen. Waayo, fa ahmara daalika ladayhim, waxa waaye agtoodii waxa waaye way ka himaarsadeen oo way ka aruursadeen. Waayahay, himaman taamixatan litakhliiti adihni lilqur'aani, waxa waaye inay, maxaan ku rahdaa, himadoodii inay dhex gasho, maskaxdoodii inay dhex gasho Qur'aanka fii mawaasimi nafaxaati, xilliyada nafaxaadka iyo barwaaqada Ilaahay ay socoto. Wa kaana ladayhim biqiraa'atihi cajaa'ibun, waxa waaye agtooda qiraa'ada marka cajaa'ib ayay lahayd. Wa kaana yusmacu lahum bihi, waxaa laga maqlaay dadkii naga horreeyay salafuna saalix markay Qur'aanka say ula dhaqmaayeen ay u akhrinaayeen, waxaa laga maqlaayay dawiyun ka dawiyi naxli, waxa waaye shanqar sida shinnada oo kale, shanqarteeda oo kale ayaa laga maqlaayay, oo min ata'ahuri say ugu saamoobayaan sida shinnada oo kale duwo ayaa ka yeeraysa waay xabadkooda. Inna calaynaa jamiican an nastayqina, dhammaantannada waxaa lanaga rabaa in aan yaqiinino anna alcaysha maca alqur'aani, inaan Qur'aanka la noolaano, iyo wa tadabburihi, inaan Qur'aanka ku tadabburno, iyo wa tafhiimi macaaniihi, inaan macaanidiisa aan fahmno, iyo walcamali bihi, in aan ku dhaqanno, huwa maqsuudu tilaawa. Akhrinta qasadka laga rabo waa intaas waaye, inaad Qur'aanka la noolaato, ku tadabburto, macaanidiisa aad fahamto, ku dhaqanto. Waxyaabaha Qur'aanka loo akhrinaayo iyo qasadka laga leeyahay waa kaa waaye. Kamaa adraka daalika salafuna asaalix, waxa waaye wixii ay haleeleen oo ay ka daba tegeen dadkii naga horreeyay salafuna saalix. Xasanulbisri raximahullahu wuxuu yidhi: inna miman kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, ra'ow alqur'aana, Qur'aanka waxay u arkeen rasaa'ilun min rabbihim, warqad ama risaalo xagga rabbigooda, warqadooyin xagga Rabbiga looga soo diray ayay u arkaayeen. Fa kaanuu yatadabbaruunaha fi lleyli, warqaddaasi waxay la fiirsanaayeen, ay ku tadabburaayeen habeenkii, macnaha Qur'aankii waaye. Wa yanfiduunaha fi nnahaari, wixii habeenkii ay warqaddii si fiican ay u akhriyaanna oo ay ku tadabburaanna maalintay fulinaayeen buu yidhi. Fa utliqa linafsika, fatliq linafsika, nafsadaada itlaaq oo ku sii daa, ayuha almuwafiq, qofkan wax khayrka la waafajiyeyow. Waxa waaye ruuxahaa, ruuxdeeda ku dir waaye, litacuba min raaxi alqur'aani wa farqi qalbika, wa farriq qalbaka, macnaha nafsadaada itlaaq oo sii daa waay qofkaani oo khayrkan Ilaahay waafajiyey. Waxa waaye waxaad ku rixdaa min riyaaxayni alqur'aani iyo wa farriq qalbaka, qalbigaagana faaruq ka dhig, wakhlil dihnika, dihnigaaga iyo maskaxdaadana waxa waaye khaali ka dhig lilqur'aani, kay taciishu macahu, si aad Qur'aanka ula noolaato. Waayahay, si aad Qur'aanka aad ula noolaato. Fa yarfuuqu qalbaka fii qimi sacaada, waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga kor ayuu u kacayaa fii qimi sacaada, sacaadada meesha ugu sarraysa. Fa tafuuzu fawzan cadiima, waxa waaye waad liibaanaysaa, liibaan aad u weyn ayaad liibaanaysaa. Taasi waa mid waay. Simada kale oo qofka inuu Qur'aanka la noolaado waxa waaye alcayshu maca alqur'aani. Calaamadda saddexaad, jumciyatu alqalbi wa sidqu iqbaalihi, qalbigaaga inaad ururiso, Ilaahay ujeesashada aad u jeesanaysana in aad run ka dhigto oo aad ka dhabayso waay, oo dhab kaa ahaato. Waxaa yahay inna gaayata alictikaafi wa maqsuudih, ictikaafka gaayada laga leeyahay ama maqsuudka istiqaamatu alqalbi, qalbiga inuu tooso waayo. Waalqalbu laa yastaqiimu, qalbigana kuma tooso calaa siraati illaahi, jidka Ilaahay kuma tooso, ilaa biiqbaalihi, qalbigaasu inuu Ilaahay qaabilo maahane, bikulliyatihi cala Allah, dhammaantiisa qalbigoo dhan inuu Ilaahay usoo jeesto. Wa mataa mansarafa can illaahi wa sabbaxa fii ashtaatin baciidatin canhu faqad faatahu almaqsuudu min alictikaafi. Waxaa maqsuudkii Loogu talagalay ictikaafka wuxuu ahaa inuu qalbigaaga toosnaado. Qalbigana ma toosaan dhahnay, siraadka Ilaahay iyo jidka Ilaahay kuma toosnaado ilaa kulliyadii dhammaantiisaba qalbiga oo wada jiraba Ilaahay qaabilo. Mar allaalo markuu qalbiga uu ka leexdo Ilaahay, uu ka leexdo oo wasabaxa uu dabaasho fii ashtaatin baciidatin canhu, waxa waaye meelo kala duduwan oo ka fog oo meelahaasi uu ku werwareego, faqad faatahu almaqsuudu min alictikaafi, waxa uu waayey maqsuudkii loogu talagalay ictikaafka. Walow kaana aljasadu caakifan, haddaa jirkiisa hadduu caakif yahay hataa waa kaa. Wa haada lamaa kaana silaaxu alqalbi wa istiqaamihi, markii marka sidaas darteeda, walihaada lamaa kaana silaaxu alqalbi, markuu uu noqday qalbiga hagaagiisa iyo wa istiqaamatihi, toosnadiisii, calaa tariiqi sayrihi ila Allaahi, waddada uu Ilaahay xaggiisa uu ku aadaayo tacaala, mutawaqifan calaa jamciyatihi wa cala Allaahi, oo maxaan ku rahdaa, mutawaqifan istaagsan oo isku soo joojiyey calaa jamiicatihi cala Allaahi, dhammaantiisa Ilaahay isku soo joojiyey oo Ilaahay soo hor istaagay. Waayahay, walima shacthahu biiqbaalihi bilkulliyati cala Allah, maxaan ku rahdaa, muxuusan qalbigiisa oo dhan uusan Ilaahay la aadaynin? Fa ina shactha alqalbi, qalbiga shacfigiisii, laa yalumuhu ila aliqbaal cala Allah, wax kale ma yeelaayo. Wa kaana fuduulu tacaami, hadalka raashinka oo ziyaadada ah, faadilka ah, iyo washaraabi, waxa waaye hadalka ziyaadada ah, faadilka ah, asaga wixii dan ugu jiray aan ahayn waa ziyaado waayo, cabbitaanka, cunitaanka oo ziyaadada ah, wa fuduuli lmukhaalatati alanaami, makhluuqaadka ku dhex jirkooda oo wixii ziyaadada ka ah asaga waxbuu taraynin, wa fuduulu lkalaami, hadalka badan wixii ka badan, iyo wa fuduulu manaami mima yaziiduhu shacthan, waxyaabahaasi waxa u siyaadiyey waaye shacfiga. Wayashtatuhu kullu waadin, meel kasta oo waadi oo ku ridaayo, wa yaqtacuhu min sayri ila Allaahi, inuu Ilaahay xaggiisa uu u socdona waxaa ka kala goynaayo waaye. Waayahay, ow yadcufuhu, mise daciifinaaya, ow yacuuquhu, mise caaq ka dhigaaya, hor istaagaaya, wa yuuqifuhu, istaajinaaya. Iqtadat raxmatu alcasiizi araxmaani casiizi araxiim, waxay keentay Ilaahayga naxariista badnaa, alcasiizu araxiim, alcasiizu araxiim, naxariistiisa waxay keentay addoomihiis uu u naxariisanayo, an sharaca lahum, Ilaahay wuxuu u jideeyey, min asawmi, dadka naxariista Ilaahay ugu talagalay oo u naxariisanayo wuxuu u jideeyey soon, maa yadhabu fuduulu tacaami, waxyaabo kaa reebaaya hadalka dacaamka faadilka ah, waxyaabahaan u baahnayn oo maxaan ku rahda cuntada oo ziyaadada ah wax kaa reebaya, washaraabi, cabbitaanka, wa yastafriqu min alqalbi, qalbigana faaruq ka dhigaaya, ikhlaatu shahawaati, ikhlaalu shahawaati, shahwadiisa inay almuwaqati oo hor istaagan inuu iska leexiyo, lahu can sayrihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala iyo wa sharcihi, Ilaahay sharcigiisa, biqadri almaslaxa, inta oo maslaxadiisa maxaa waaye inta in la mid ah, bixaysu meel yantaficu bihi alcabdu, qofka uu ku intifaacayo, fi dunyaahu wa aakhirahu wa ukhraahu, adduunyadiisii aakhiradiisii, walaa yaduruhu, waxba ka dhibi maayo, walaa yaqtachu, ma goynaayo, can masaalixi alcaajila, masaalixda degdega ah, iyo walaajilati, midda gadaal ka imaanayso. Wa shurica lahum alictikaaf, dadka waxaa loo jiday ictikaaf, soona loo jideeyey, waan soo aragnay haddana ictikaaf, alladii maqsuudu ruuxihi cukuufu alqalbi cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ictikaafkan waxaa loogu jideeyey qasadka uu qofka oo laga leeyahay ruuxdiisii inay ictikaafto, waxa waaye qalbigiisii, wa ruuxuhu cukuufu lqalbi, waxa waaye ruuxdiisa iyo qalbigiisa inuu ictikaafo, Ilaahay maxaan ku rahdaa u soo jeesto. Waayahay, wa jamciyatuhu calayhi, wixiis oo dhan uu isku soo ururiyo, waalkhalwatu bihi, Ilaahay inuu la khaali noqdo, waalinqitaaci can alishtigaali bilkhalqi, inuu ka go'o khalqiga inuu ku mashquulo, waalishtigaali bihi waxdahu subxaanahu wa tacaala, Waxa waaye in uu ku mashquulo keligiis Ilaahay, keligiis inuu ku mashquulsanaado, bixaysu yasiiru dikruhu wa xubbuh, wuxuu noqonayaa dikrigiisii iyo xubbigiisii wax ayuu noqonayaa, iyo waliqbaali calayhi, qaabilitaanka Ilaahay uu qaabilaayo, fii maxalli humuumi alqalbi, macnaha meesha oo qalbiga uu ka murgi lahaa, iyo wa khataraatihi, fayastawlii calayhi badalaha, wayasiiru lahum kulluhum bihi waalkhataraatu kulluhaa bidikrihi. Tallaabooyinka oo dhan Ilaahay dikrigiisii ayuu qaadayaa. Watafkiiri fii taxsiili mardaatihi, wuxuu ku fikirayaa Ilaahay raallahashiisa inuu helo iyo waxa Ilaahay u dhoweynaayo. Oo qofka marka wuxuu noqonayaa Ilaahay buu weheshanayaa beddelka oo khalqiga uu weheshan lahaa. Waxa waaye fa yuciduhu bidalika liunsihi bihi yowma alwaxshati, wuxuu u diyaarsanayaa weheshiga uu Ilaahay uu weheshanaayo yowma alwaxsha, maalinta keli uu yahay qabrigiisa, fi lqubuuri, qubuurta keli uu ku yahay ayuu weheshanayaa, ayuu diyaarsanayaa, xataa laa aniisa lahu, waxa waaye uusan lahayn wehel kalan aansan lahayn, iyo waxyaabo oo walaa maa yafraxu bihi siwaahu, wixii ka soo haray. Fa haadaa maqsuudu alictikaafi, waxa waaye alacdam qasadka waay. Taasna waa qayb waay. Qaybta afaraad, calaamadda afaraad, alcayshu maca alqur'aani, inuu qofka qur'aanka ula noolaado, amase alcayshu macnaha qofka inuu simada laga rabo oo calaamadaha laga rabo, asimatu athaalitha ama asimatu araabica, istishcaaru maciyatullaahi licabdihi, qofka inuu dareemo addoonka Ilaahay miciyadiisii, inuu dareemo inuu Ilaahay la jiro. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Alladii Allihii waay, yaraaka ku arkaaya, xiina taquumu, markaad taagan tahay Ilaahay wuu ku arkaaya, iyo wa taqallubuka, gadgadoonkaaga aad gadgadoomayso, fi saajidiina, dadka sujuudsan ama sujuudda dhexdeeda aad ku gadgadoomayso. Waa kaa aayaddaani waa aayad aad u weyn waay. Yastawxii minha alcabdu almu'min itlaacu llaahi calayhi. Aayaddan waa aayad weyn. Qofka waxay tusaysaa oo ay farta ugu fiiqaysaa qofka mu'minkaa itlaacuhu, Ilaahay uu daalacanaayo, inuu Ilaahay daalacanaayo fii kulli taqallubaatih, gadgadoonkiisa oo dhan, wa axwaalihi, xaaladiisa, iyo wa cibaadatihi. Macnaha ay waxa waaye yaraaka, Ilaahay wuu ku arkayaa, fii haadihi alcibaadati alcadiima, cibaadadan weyn aad ku dhex jirta Ilahay wuu ku arkayaa, allatii hiya alsalaa, oo ay tahay cibaadada weyn waa salaade, waqtu qiyaamika, waqtiga aad taagan tahay, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga aad gadgadoomayso, raakican wa saajidan, marna aad rukuucsan tahay, marna aad sujuudsan tahay. Waa yahay. Wa khasahaa bidikri, gaar ahaan wuxuu Ilaahay u sheegay lifadlihaa, rukuuca iyo sujuudda si khaas ayuu Ilaahay u sheegay, lifadlihaa wa sharafihaa, fadligeeda iyo sharafta ay leedahay darteeda, wa lianna man istaxdara fiiha qurbun rabbihi khashaca wa dalla. Wa lianna man istaxdara fiiha, qofkii soo xaadirsada, waxa waaye qaraba, waa yahay, quriba rabbihi, waxay khashaca wadalla, macnaha qofkii waxaa soo xaadirsado dhowaasho Ilaahaygiisu u dhowaanayo iyo khushuuc ayuu helayaa. Aayaddaani waxa waaye waxay timid fii aakhiri suurati Shucaraa, suuratu Shucaraa aakhirkeeda, gebagabadeeday timid, bacda amri nabiy sal alla alay wasalama, nabiga markii la amray bilindaari, dadka inuu u digo, waathabaati, inuu sugnaado, cala alxaqi uu ku sugnaado, inuu Ilaahay tala saarto markii la yidhi kadib ayay timid. Faka'anna fii hada ilmaaxati, waa yahay, ilaa ana istixdaara maciyatullaahi licabdihi, macnaha soo xaadiritaankaasi waxa waaye soo xaadiritaan oo qofka maciyada oo Ilaahay uula jiro addoonka ou daalacsiinaayo xiina waaya xiina alqiyaami bilcibaadati, markuu cibaadada u taagan yahay. Huwa macnaha waxa waaye taas ayaa la daalacsiinayaa, inaad Ilaahay uu kula jiro ayaa lagu daalacsiinayaa oo aad daalacanayso inuu Ilaahayna ku daalacanaayo markaad cibaadada u taagan tahay. Huwa zaadun ruuxiyun, waa sahay oo ruuxi ah waay.
Waxay yasli qalbu lmu'mini fii tariiqatin ila Allah. Macnaha waxa waaye shaqadaasi, ruuxdaasi qofka waxay qaadsiinaysaa waddada Ilaahay waaye. Wayasullu sakhiimatahu wa yujli calayhi dakba alxayaati wa kadriha wa cadaabiha. Waxyaabahaasi oo dhan ayay ka siibaysaa. Macankordhada waxay ka baabi'inaysaa sakhba alxayaati, nolosha buuqeedii iyo wasakheedii iyo cadaabkeedii ayay ka dhex bixinaysaa. Istixdaaru haadihi almaciya, qofka inuu soo xaadirsado macyadaasi, iyo wa muraaqabatullaahi licabdih, waardiyaha Ilaahay qofka uu waardiyeynayo muraaqabadiisii markuu qofka qalbigiisa ku soo xarsado, wa cilmihi bixaalihi, xaaladiisu Ilaahay inuu ka warqabo uu soo xaadirsado, wa ixaatatihi, koobitaanka Ilaahay uu koobayo, bisirihi wa calaaniyatihi, wuxuu qarsanayo iyo wixii uu muujinayaba, wa qowlihi wa camalihi, hadalkiisa iyo camalkiisaba, lahuwa kafiilun, taas ayaa waxay uga filan tahay biisaalati alghashaawati can alqalbi, waxyaabaha khashaawatu lqalbi, qalbiga waxyaabaha daboolka ka qaadaaya oo ka zuulinayo waayo, iyo wa zawaali khibaari awdaari dunyaa, boorka iyo dhibaatada adduunyada ka reebaayo waayo. Liyaxilla maxallaha, meeshaasi marka waxa waaye waxaa degaaya alikhlaasu, ikhlaas ayaa degaaya, alladii yalfihu siyaaju sadqi, macnaha runta, macnaha taasna ikhlaaskaasna waa siyaaju sidqi waay oo qofka uu la qabo maca Allaahi, iyo wa ibtiqaa'i thawaabihi, ikhlaaskaasi marka thawaabka Ilaahay uu raadinaayo, wa ictaa'i alukhrawi, oo waxa waaye inuu Ilaahay uu siiyo maxaan ku tii dambaysay. Fa ina man kaana bi haadihi almansila, qofka mansiladan gaara, fi riqaabati, riqaabada meesha waardiyaha Ilaahay uu iska waardiyanaya, muraaqabada Ilaahay, qofkii mansiladaas gaara, riqaabadaasoo addaatiyati cinda adaa'i alcibaadati, qofka markuu cibaadada gudanayo, laa tatatallacu hamuhu, himmatuhu, himmadiisa ma taalacanayso ilaa ila alacla almanaazili fi alaakhira. Macnaha waxa wax kale ma taalacanayo, hamigiisii manaazilu alaakhira inuu taalacdo ayuu noqonaya. Lianna addunya wa xuduudiha, adduunyadan iyo dheefteeda iyo xuduuddeeda, biishticaari maciyati illaahi, Ilaahay maciyadiisa oo la dareemo, wa riqaabatihi, riqaabadiisii, tusbixu hashiiman tadruuhu riyaaxu, waxay noqonaysaa wax burbur ah oo dabeesha raacaya. Waxa waaye maciyada Ilaahay iyo riqaabada muraaqabnimada waxay ka dhigaysaa wax kastaba oo eber ah inay dabeesha qaaddo waaye. Wa idaa gaabat riqaabatu, haddii riqaabadiisi muraaqabadaasi ay ghaa'ib noqoto waaye, aw dacafat fii qalbi alcabdi, mise qofka qalbigiisa ay ka daciifto, hajamat calayhi nawaasicu nafsi, waxaa soo weeraraya waxyaabaha nafta ay rabto, nawaasicu nafsi, hujuumu lasadi, libaaxa weerarkiisa oo kale, addaari, macnaha asadka libaaxa oo khatarta ah weerarkiisa oo kale lagu soo qaadaya, calaa fariisatihi, meeshiis uu joogo, fii yowmin, maalinna uu joogo, masqabatin, oo uu gaajaysan yahay. Wa khiyaabu raqiibi, qofka muraaqabada hadday ghaa'ib ay ka noqoto, waxa waaye qofka waxa waaye nafti iyo waxyaabihii la socday ayaa soo weeraraya. Simada qofka marka muctakifka uu yahay, simada shanaad, calaamada labaad oo qofka laga rabo waxaa la tacdiimullaahi tacaala, inuu qofka Ilaahay u weyneeyo. Aslu fii cubuudiyatina lilaahi, waxaa asal ah ana alasla fii cubuudiyatina lilaahi, addoonnimada aan Ilaahay addoon u nahay waxaa asal u ah an takuuna qaa'imatan, inay ku taagan tahay, calaa tawqiirihi, Ilaah weynaynta Ilaahay, tawqiirkiisa, qadarinta Ilaahay iyo tacdiimkiisa Ilaahay oo la weynaynaayo, iyo wa ijlaalihi, Ilaahay la weynaynaayo, wa Ramadaan, Ramadaan, iyo wa cashruhu alfudalaat, tobankiisa iyo fadliga badan, iyo ictikaafkana, oo maxaan ku dhahay intaasoo dhan la isku daray, biwaabaatun mubaaraka, waxa waaye baabaatun mubaaraka, albaabyo oo barakaysan waaye, litanmiyati haadihi tawqiir, waxa waaye weynayntaas iyo qadarintaasi iyo tacdiimkaasi oo quluubteena Ilaahay aan u qabno ayay aad u buuxinaysaa waay, ay dhammaystiraysaa. Wa haadihi almunaasabaat, munaasabaadkaanina min acdami muwaarithaati hada almatlib aljaliil, waxa waaye waxay ka mid tahay Tacdiimkaasi waxay waay munaasabaadkan oo xilliyadaana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, dhaxalka oo matlabkan waxyaabaha aan dhaxlayna waayo. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raadi noqday isagii aabbiisaba, markuu macnaynaayo Ilaahay qowlkiisa "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara", maxaa idinku dhacay oo aydan Ilaahay u rajaynaynin oo aydan Ilaahay u weynaynayn? Suuratu Nuux, aayadda 13aad, macnaheedu wuxuu yidhi: "Maa lakum laa tucadibuuna Allaha xaqa cadamatihi", maxaydan Ilaahay u weynaynaynin cadamadiisii xaqeedii maxaad u siinayn? Fa xaqu tawqiiri, weynaynta ama qadarinta xaqeedii waxaa ka mid ah atacdiimu, weynayn waayo oo laga weyneeyo Alle, filqalbi, qalbiga. Wa xaqu tacdiimi bilqalbi, waxa waaye qalbiga tacdiimkiisa oo dhabta ana altaacatu biljawaarixi, jawaarixda iyo xibnaha oo Ilaahay lagu atiico waayo. Wa kulamaa tadabbara almu'minu aayaati alqur'aan, qofka mu'minka mar kasta oo ku tadabburo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista sunnada Rasuulka sal alla alay wasalama, jaa'a fiiha, waxaa u imaanaysa dikru asmaa'i illaahi alxusnaa. Siduu Qur'aanka u akrinaya axaadiista waxaa u imaanaysa Ilaahay magaciisa oo wanaagsan waaye, wa cadamatihi wa jalaalih, Ilaahay cadamadiisa weynaantiisa. Inkhalaca qalbuhu, qalbigiisa waxaa aadaya ijlaalan lilaahi iyo wa tacdiiman, weynayn. Qalbiga wuxuu u go'ayaa, inkhalaca qalbuhu ijlaalan lilaah, inuu Ilaahay u weyneeyo, wa tacdiiman lahu, weynayn Ilaahay u weynaynaayo. Yatlu, asagoo akrinaya qowlullaahi tacaala, aayadda Ilaahayaa soo maraysa waxay tahay: "Wamaa qadarullaaha", dadka ma aysan qadarinin Ilaahay xaqa qadrihi, qadarintiisa iyo qiimaynta Ilaahay iyo tacdiimka uu leeyahay ma aysan siinin. Waalardu jamiican, dhulka dhammaantiisana, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa waay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waasamaawaatu, samaawaadkana, matwiyaatun, mid la duubaayo waay, biyamiin Ilaahay, gacantiisa midigtiisa ayaa lagu duubayaa waayo. Fatasaabu ilaa qalbih, qalbigiisa waxaa soo aadaya mashaacirun. Aayaddaas markuu akhriyo dareen ayaa ku soo kacaya oo min tacdiimi illaahi wa ijlaalihi, inuu Ilaahay tacdiimiyo oo Ilaahay uu weyneeyo. Mashaacirun, mashaacir ayuu dareemayaa, fiyaadatun tastakhruju rawaasibu tacalluqi, oo ay ka soo burqanayso rawaasibu tacalluqi bidunya, adduunyada waxyaabaha ku xiran, iyo wa ikhlaadi ilayhi, oo adduunyadan in maxaan ku rahda loo janjeersado ayaa inuu ka soo dhexbaxo. Falaa yabqaa fi lqalbi sakanun ligayri ijlaalihi. Falaa yabqaa fi lqalbi, qalbigiisa ma ku baaqi noqonaayo, sakanun, sakan, meel la dego oo macnaha ligayri ijlaalihi, Ilaahay weynayntiisa waxaan ahayn qalbigiisa ma degaayo. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa cindahu mafaatixu alghaybi", Ilaahay agtiisa waxaa yaalla haybka mafaatixdiisa, furayaashii, laa yaclamuha ilaa huwa, Ilaahay unbaa og. Wa huwa wa yaclamu, Alla wuxuu og yahay maa fi lbarri, badda waxaa ku jira, iyo walbaxri, badda wixii barriga bannaanka iyo baxriga badda wixii ku jira Ilaahay og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin, ma dhacdo warqad oo soo dhacda ma jirto, ilaa yaclamuhaa, caleen engegtay oo soo dhacday Ilaahay wuu og yahay. Walaa xabbatin, xabad oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa ku jirta, walaa ratbin, mid qooyan, iyo walaa yaabisin, mid engegan ma jirto, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab cad ayuu ku yaalla. Suurat Alancaam, aayadda 59aad waay. Yata'amalu, qofka Qur'aanka akrinaya wuxuu fiirfiirinaya hadihi alaaya wa yaqifu cinda macaaniiha, macaanideeda ayuu dul istaagayaa. Fayastaji waa yahay, fatastajiishu fii qalbihi idyaafu shucuuri bicadamati hadihi alkalaam wa cadamati almutakalimi bihi subxaanahu wa tacaala, ayaa waxa waaye ayaa dareenkaas ayaa galaaya. Innahu kalaamullaahi. Qofka inuu Ilaahay la noolaado, Qur'aanka inuu la noolaado, waa kalaamka Ilaahay waay waxaan. Waqad tajallaa fiihi licibaadihi bisifaatihi, waxa waaye waxaa u faydmay addoomihiisa tilmaanta Ilaahay baa u faydantay. Fa taaratan yatajallaa, mar waxaa u faydmaysa fii jalbaabi alhaybati waalcadamati waalijlaali ayaa u faydmaysa. Markaasaa fatakhdacu acnaaquhu, qoortiisa ayuu foorarinayaa. Wa tankasiru nufuusu, nafta ayaa jabaysa. Wa takhshacu al aswaatu, Codkana hoos ayuu u dhigayaa, macnaha codkiisana wuu khushuucayaa. Wayaduubu, waxa waaye, wayaduubu alkibru kamaa yaduubu almilaxu. Waxaa ka dhalaalaya, ka tirtirmaaya, kibirkii ayaa ka baxaya, kamaa yaduubu almilxu fi lmaa. Marka waxaan ku rahdaa milxiga, cusbada markii biyaha lagu rido say u milanto oo kale ayaa kibirkii ayaa ka milmaaya, ka tirtirmaaya. Wa taaratan, mar qaarna, yatajallaa, waxaa u soo faydmaysa, fii sifaati aljamaali waalkamaali, Ilaahay jamaalkiisa, quruxdiisa iyo kamaalkiisa. Wa huwa kamaalu asmaa'ihi, kamaalu lasmaa'i, asmaa'diis oo dhammaystiran, wa jamaali sifaati, sifaatkiis oo dhammaystiran, wa jamaali alafcaali, afcaasha wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay, addaalu tusaysa calaa kamaali daati, Ilaahay daatiisa inay kaamil tahay. Fayastafiidu, wuxuu ka faa'iidaysanayaa tilmaantaas wanaagsan Ilaahay uu ka bartay, wuxuu ka faa'iidaysanaya xubbuhu, jacaylkiisa, fii qalbi alcabdi, qofka qalbigiisa, quwata alxubbi, jacaylka awooddiisa ku lahaa, bixubbi maa carafahu min sifaatin jamaalihi, macnaha waxyaabaha uu gartay sifaadka Alle oo quruxda badan, wa nucuutu kamaalihi, tilmaamaha Ilaahay oo dhammaystiran uu arkay. Fa yusbixu fu'aadu cabdihi, waxuu noqonayaa addoonkiisa qalbigiisa, wuxuu noqonayaa addoonka waa adige, faariqan, mid faaruq ah, ilaa min maxabbatihi, Ilaahay maxabadiis maana wax kastaba faaruq ku ah. Fa idaa araada minhu alghayru, wax kale hadduu rabo, an yucalliqa tilka almaxabba bihi, maca qalbi, maxabadaas inuu ku xiro, abaa qalbuhu, qalbigiisaaba diidaayo wax kale inuu jeclaado hadduu rabo. Waayahay, waaxshaahu daalika, waaxashaahu daalika kullu libaa, macnaha diidmo oo aad u daran ayaa qalbiga ayaa diidaya waaye. Kamaa qiila, sidii la yidhi, yuraadu min alqalbi nisyaanukum wa ta'ba itibaacu cala annaaqili. Marka waxaa u habboon qofka almaxabatu lahu tabcan laa takallufan, fatabqa almaxaba, maxabada iyo jacaylka uu Ilaahay uu jecel yahay baaqi noqonaysaa, tabcan, dabci ahaan yay baaqi noqonaysaa, laa takallufan, iska kallifitaan maaha jacaylka. Wa idaa tajallaa sifaatu araxmati, markay u faydanto tilmaamaha Ilaahay naxariista leh, iyo walbiru, Ilaahay samafalkiisii tilmaantii Alleh, iyo wallutfi, dhimrinta Ilaahay, iyo walixsaani, markuu uu gartana, inbacahat quwatu rajaa'i, waxaa ku soo baxaya ayaa waxaa soo riixaya awood oo raja'a ayaa soo gelaysa, oo uu qofka uu rajaynaayo, amalkiisana wuu furmayaa. Wambasata amaluhu wa qawaa tamcahu, damciisana wuu xoogaysanayaa. Wa saara ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiis ayuu aadayaa. Wa xaada alrajaa'u, waxa waaye rajihiisii ayaa afaysmaaya, rajaha uu qabo ayaa af yeelanaya. Waxa waaye yaxduuru, waayahay, rikaabu sayrihi, macnaha socodkiisii, gaadiidka socodka ayaa si fiican u soconayo waay. Wa kulamaa qawaa alrajaa'u, qofka rajihii Alla uu ka qabo markuu xoogaystana, jadda fi lcamali, shaqo fara badan buu samaynayaa. Kamaa ana albaadira kulamaa qawiya طacmuhu fi lmuqilli, macnaha baadirka ah, sida kulamaa qawiya, macnaha badarkii ama misagadii, kulamaa qawiya, markuu xoogaysto, waa yahay, طamcuhu fi lmuqilli, halaqa arduhu bilbadri, waxa waaye wuxuu badarkii marka dhulka ayuu jeexayaa markuu uu xoog yeesho. Wa idaa dacafa rajaa'uhu, markuu daciifo rajihiisana, qasura fi lbadri, badarkii iyo xabaddii misgada way gaabanaysaa, meeshaas waxba kama tarayso waay. Wa idaa tajallaa bisifaati alcizi waalkibriyaa, markay u faydanto tilmaanta Ilaahay alcizi waalkibriyaa, actat nafsahu, naftiisii waxay siinaysaa almutma'inna, xasilneed, maa wasalat ilayhi, wax gaarsiinaya oo min adulli, isu dullayn, licadamatihi, Ilaahay cadamadiisa oo laisku dulleeyo, wa inkisaari licasmatihi, licizatihi, waxa waaye cizadiisa oo hoos u dhacdo, macnaha inuu isqalbijibiyo waaye, iyo wa khuduuci likibriyaa'ihi, Ilaahay kibriyadiisii, maxaan ku irahda, wa inkisaari licizatihi, waxa waaye Ilaahay cizadiisii inuu isku jibiyo, iyo wa khuduuci likibriyaa'ihi, Ilaahay kibriyadiisa inuu isu khuduuciyo, iyo wa khushuuci alqalbi, Qalbigiisa inuu khushuuco ayuu ka helayaa. Waaljawaarixi lahu, xibnihiisa inay khushuucaan. Waayahay, fatacalluuhu asakiina, waxaa ka kor noqonaysa sakiinadii iyo walwaqaari, deganaashada, fii qalbihi, qalbigiisa, wa lisaanihi, carabkiisa, wa jawaarixi, xibnihiisa, iyo wa simatihi, simadiisa. Wa yadhabu tayshuhu, waxaa tagaaya waxyaabihii tayshkiisii iyo waayahay, wa tawquhu waxdatuhu wa jimaacu dalika. Intaas oo dhan waxaa kulminaya annahu subxaanahu wa tacaala yatacarafu ila alcabdi bisifaati waayahay ilaahiyatihi taara, mar ayuu uu fahamsiinayo, wa sifaati rububiyatihi taara. Macnaha taas oo dhan waxaa soo kulansanaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoonkiisa wuxuu barayaa sifaadka Ilaahay uu leeyahay mar sifaadka Rabbi uu leeyahay ayaa la barayaa. Fa yuujibu lahu shuhuudu sifaati alilaahiya, waxaa waajib ku noqonaysa inuu arkaayo sifaat alilaahiya, almaxabatu alkhaalisa ayuu arkaya, washawqu, wuxuu u hiloowayaa, ilaa liqaahi, Ilaahay la kulankiisa, waalunsi, inuu weheshado, waalfarxi bihi, inuu ku farxo, waalmunaafasatu fii qurbihi, inuu u tartamo dhowaashada Ilaahay, watawadudu ilayhi, inuu Ilaahay uu jeclaado, daacadiisa uu jeclaado, Ilaahay daacadiisana inuu jeclaado, walahja bidikrihi, dikrigiisana uu ku celceliyo, waalfiraaru min alkhalqi ilayhi, khalqiga uu ka cararo, wa yasiiru waaya huwa waxdahu, wuxuu noqonayaa keligiisa, ayuu wuxuu noqonayaa hamuhu, hamigiisa, duuna maa siwaahu, Ilahay wixii ka soo haray oo dhan. Wa yuujibu lahu, waxaa u waajibaya, shuhuudu sifaati arububiyati, rabbinimada sifaadkeeda oo maxaan ku rahdaa ayaa u waajibaysa, altawakulu caleyhi, uu tala saaranaya, waaliftiqaaru ilayhi, inuu Ilaahay u baahan yahay, waalisticaanatu bihi, inuu Ilaahay kaalmaysanaayo, waaldullu waalkhuduucu waalinkisaar, inuu Ilaahay isku dullaynaayo lahu. Intaasoo dhan marka sunnada algharaa. Marka intaas waxaan soo ogaanay assunnatu alqaraa gharaa, sunnada ifaysa. Yaqra'u almu'minu xadiidu Cabdillaahi ibni Cumar ayuu akhrinayaa. Marka taasna qaybo dambe ayaan ka dhigi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.